Runtii kulankeenan maanta aynu isugu nimid waa kulankii saddexaad ee aniyo Suldaan Abshir aanu isugu nimaad. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaana had iyo jeer isu kaayo keenaa waa waddada Lughaya ka socota ee wadda Turki, waddadaasoo runtii au suldaanku qayladhaan ka muujiyey markii uu bilaabay ee isu socodkii ummaddan Lughaya iyo dee deegaanadii ay kala go'een, taasoo ay ka soo jawaabtay qayladii suldaanka gabadha laydhaa Sucaad Mustafe Cabdiraxmaan Qaadi oo degan Manchester. Waa kaalmadii saddexaad ee suldaan ay aniya suldaanka ay isugu kaga keento waddada ay usoo dirto. Haddii Ilaahay idmo, sida ii sheegtay xalay, 3da bisha May 3deeda ayay leedahay fundraising weyn ay leeyihiin oo dumarka oo dhana oo dumarkii reer Awdal u badan. Awal waxa kaalmadii u horreysay ee suldaanka ku wareejiyey waxay dumarkii reer koonfur bay ahaayeen, ma ahayn reer Awdal. Fundraisingka ay bisha saddexaa, bisha saddexda bisha ay qabanayso, sidii ay ugu yaraad keenaysa, waxay tihi waxaan jecelahay inuu suldaanku kaga soo qayb qaato telefoon si uu u sheego baahida waddada iyo wixii kale meesha ka jira. Haddaba suldaan, maanta waxay isoo gaadhsiisay Sucaad $800 ayay ii soo dhiibtay. Waa tan suldaan, sideediina guddoon baan ku leeyahay.
Waa runtii xildhibaanka waa markii saddexaad ee gabadhaasi lacag ay soo dirto oo xildhibaan saddexda jeerba xildhibaankay ku soo hagaajisay. Waxa weeyaan waxaan idhi maanta bal xildhibaanka iyo rag kale oo ma garanaysaa degaankaay oo muddo kara ha ila joogaan baan idhi. Labadii jeer hore aanubaa si yaroo u qaadaye, balna taa ducadeeda ha ila adkeeyaane. Waxa weeye waxbixintu way dhacdaa, iyaduse waxbixin way dhaaftay. Waxa weeyaan sida aan waddada uga shaqaynaya uga shaqaynaysaa. Waxaan ku tilmaami karaa qofka keliyahee ilabeeya. Kol hadday markii afraad baan kuu maqanahay ay leedahay, waxaa laga yaabaa intaan ka fikiray in leeg inay ka fikirto. Habeen habeen baa iyay hurdada hore iigu iman weydaayaan idhaha war malaa waddadu way kaa qabiyoobaysaa. Habeen habeen marka dhowr meelood laygala soo hadlana waddadaasi way dhammaatay baan idhahaa. Marka Sucaad waxa weeyaan anigu horeba waan ugu duceeyey. Waxa weeyaan xikmadda iyo garashada Ilaahay u siiyey waddadaasi qiimaha ay leedahay. Waxa weeyaan inta ay wax ka qaadaysa ee maaragtaa keena qaadhaanka halkaa ay leedahay u dhiibasana, intaana Ilaahay khayr ha siiyo oo halkay wax ka soo saareen wax khayr Ilaahay ugu bedelo. Iyadana waxa weeyaan insha Allahu dee waxa weeyaan adduunyada meeshii meel loo sahay qaato meeshii ugu fiicna wax waddo lagu bixiyo wax miskiid lagu bixiyo ugu wanaagsan. Adeer waxa weeye xikmaddaa aad ku garatay waddadaasi qiimaha ay leedahay Ilaahay baan ugu mahadinanaa. Waan kuu duceeyey, anuu horeba waan kuugu duceeyey, dadka degaanka waan kuu sheegay. Waxa weeyaan Ilaahay ajri iyo xasanaad waxaad haysana Allah adeer kuu barakeeyo. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan kuugu soo diraynaa duco, waan kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu mustaqbal fiican ku siiyo. Sidaadadba waxaad uga fikirtaa inaad dadka halkaa degan eenan dariiq haysan, eenan caafimaad haysan, maxaan ku idhaahdaa waxaad uga fikirtay ayaa maxaan ku idhahdaa duca aad iyo aad kuugu soo ducaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay dariiqaasi faa'iida wuxuu leeyahay waa laba. Halkaa dadka degan maanta caafimaad ma haystaan, ma haystaan tacliin, carruurtoodii ma haysato. Markuu dariiqaasi imika furmo tuulooyin baa ka bilaabi. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in iskuulladii iyo caafimaadkiiba hanu keenno. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Ragga kale waan iska xignaa.
Iyadaa kolley way garan doontaa iyo inta kale kala qayb qaadatayba. Waxaanu leenahay sidaad ummadda ugu sahlaysaan jidkaa inay berri maraan ay ka faa'iidaystaan, Ilaahay ha idinku sahlo jidka jannada. Umuurihiinna adduunyadana Ilaahay ha idinku sahlo. Waxyaabahana waa waxyaabaha sadaqatu jaariya Ilaahay uu ku tilmaamay rasuulkeena uu ku tilmaamay. Sadaqatu jaariya waa ceelaad qoday, waa jid aad samaysay, waa masaajid aad dhisay. Malaa dadku masaajiday u badan yihiin, waa malcaamada dhisay, wax kasta oo khayra ummadda anfacaya waa sadaqatu jaariya ee weligiiba soconaya. Dee jidkaa Turki maanta inta gaadhi ka dhaadhacaya, inta habar xanuunsanaysa laga soo qaadayo, inta umul isku gu'i lahayd lagala soo ordi doono, inta mid buuraha dhexdooda maxay abeesa ku cuntay dawo lagu gaadhsiinayo, khayrkaasi iyagana Ilaahay waxa weeyaan miisaankooda ka dayici maaye, wuu ugu shubi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobaynaa oon wax kaloo nidhaahna garan maayo, yani waa farxad wey, wax kaloo nidhaahna garan mayne. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Wax kaloo qofka bini'aadanka loogu duceeyo taasaa ugu weyne. Ilaahay idinka jasaa'isiiyo, dadaala halkaa ka wada. Inta kalena ee kule arki doonta baraskaana waxaan leenahay ku dayda, waayo inatu dee waxbay dhaqaajisay, biyo fadhiya maxaa biyo socda, biyo fadhiya dhaqaajiyay.
Xildhibaankana ugu mahadnaqnaa.
Waxaa laga yaabaa inay dad kale oo khayrka jecel dhaqaajisay oo la dhaqaajiyeen. Inta kale maqli doontana waxaan leenahay la dhaqaaqa, waddankeennii shilin shilin lagu daray.